Wararka naga soo gaaraya magaalada Minneapolisna waxa ay sheegayaan in maanta kulan lagu qabtay magaaladaasi, kaasoo looga hadlayay wax u qabashada masjidka Daarul Hijra.
Kulan si weyn loo soo agaasimay laguna xusayay dhibaatadii dabka ee ka dhacday magaalada Minneapolis 1dii bishii koowaad sanadkii 2014kii, loogana hadlayay wax u qabashada masjidka weyn ee Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis ee xiran muddadaas oo waxyeelo weyn ay kasoo gaartay dabka, ayaa lagu qabtay xarunta Brian Coyle ee magaalada Minneapolis.
Kollaba saan la wada soconno, maanta waa bisha January 1. Waxaa ka soo wareegay maalintii uu dhib ku dhacay sannad kaamil ah. Waxay ahayd January 1 oo sannadkii 2014-ka, maantana 2015-ka weeye. Marka waa sannad kaamil ah ayaa ka soo wareegay. Dhibkaasi markuu dhacay, waxaan la wada soconnaa dad inay ku dhinteen, dad kalena ay ku curyaamoobeen oo ay ku xubna beeleen. Waxaa kaloon ognahay dad kale in ay ku xoolo beeleen oo xoolihii kaga dhammaadeen. Arrintaasu aad bay xanuun u leedahay. Dabcan muslimiin baan nahay, marka micnaheedu waxaa weeye qadar Allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray. Laakiin waxaa weli xanuun leh in ilaa iyo hadda xitaa aan la garanaynin wixii koosgareeyey ama sababay dabkaas. Xitaa macluumaadka hadda ugu dambeeyey oo joornaalka Star Tribune-ka uu soo qoray, weli warkii ma caddo. Arrintaas marka mas-uuliyad xoog leh jaaliyadda way ka saaran tahay in lasii dabagalo. Waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dadka dowladda matalaya in arrintaas la soo ogaado.
Kulan dhinacna murugo ka ah, dhinacna aan rajaynayno bogsasho iyo hawshii aan ku jiray oo dadkii dhibku gaadhay iyo masaajidkuu dhibku gaadhay sidii looga bixi lahaa inaynu tallaabo hore usii qaadno ayaynu caawa isugu nimid. Kulan sheekada waan ka dheregsannahay, marka iyada aada uguma laabanayo, laakiin iyadoo kooban, walaalayaal, masaajidka Daaru Hijra oo taqaanaan oo dadka xaafaddan degan aan loo tilmaamaynin, bal dadka Soomaalida guud ee magaalada degan aan loo tilmaamayn iyo muslimiinta guud ee magaaladaba, yacni masaajid kolley dadka yacni halbowle uu ahaa, isku xidhi jiray, adeegyo badan u qaban jiray ayaa meesha ka baxay. Halkii sanuu masaajidku maqnaa, dadka laga yaabo inayna xogogaal ahayn, salaadii jumcada iyo salaadihii shantaha way istaageen markii dhib ku dhacay kadib.
Masaajidkan wuxuu ii leeyahay aniga taariikh gooni ah. Hooyaday weligeed dugsi ma gelin, intay yareyd iskuul ma tegin, laakiin iyadoo 76 jirta bay qur-aan ku dhammaysay dugsigan sanad ka hor intaanu guban. Marka wuxuu ii leeyahay qiimo gooni ah. Waxaan rabaa hadal wanaagiisa iyo masaajidka iyo maxaa la yidhaahdaa taagnidiisa iyo muhiimadda uu u leeyahay ummadda islaamka amaba gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Walaalahay iga horreeyey baa ka hadlay.
Waa naxay, waxay nagu soo dhacday meesha maxaa ka dhacay, ma qarax baa ka dhacay, maskaxda waxa kusoo dhacayso argagixiso miyaa, ma wax kala, dhib badan baa xaafaddii kusoo socoto. Waa soo cararay anoo xataa jaakad fiican aan qabin. Waxaan imid meeshii dabka ka socday. Markaan imid, waxaa markaas isla markii yimid duqa magaalada maxay oo markaas joogay oo R.T. Rybak iyo duqa magaalada haddeer jirto oo Betsy Hodges oo iyaduna aan la dhaarin, xilkana ku cusub. Waan israacnay, waxaan tagnay meeshii oo dadka maxay isbitaaladii baa tag booqanay. Waxaana loo sheegay saddex qof inay dhinteen. Dad kaloo isbitaalada ku jira waa booqanay, waa soo salaanay, saddexdeen oo soo soconno. Xaafaddii waa ku soo laabanay, askartii baa la hadalnay, way noo sheegeen inaysan jirin wax argagixiso ah, laakiin dab ka dhacay, dabkiina aan la ogeyn amay fiilo tahay amay tahay gaas.
Masaajidka waa tiirka ummadda muslimiinta. Waa inaan masaajidka ku xirnaano, waa inaan dhaqaalihii wax kasta loo baahan yahay masaajidka geyna insha Allah. Waxaan rajaynayaa labada bilood soo socota inaan dadaalayna insha Allah sidii loogu furi lahaa Daarulhijra.
Laakiin waxaan doonayaa, walaalayaalow, ragga iyo dumarka, dhallinyarada iyo odayaasha, qof walba oo meesha jooga waxaa ku soo dhaqaajisay oo ku keentay danayn aad danaynayso mashruuca. Waxaad u timid inaad ka damqato mashruuca iyo guriga Ilaahay ee muddada xirnaa, oo aad leedahay waxaan doonaya inaan qayb ka qaato biidni Illaahi tacaala. Waxaan isweydiinaynay marka haddii haddaa lasoo tilmaamay oo la yidhi Mashruucu waxaa laga yaabaa inuu hadda u baahan yahay 275,000 ilaa 300,000 in dib loogu dayactiro, oo siduu ahaa si at least ka yaro wanaagsan, weliba siduu horey u ahaa si ka yaro fiican in la keeno.
Dadkii halkaa ka soo qayb galay oo u badnaa jameecada masjidka Daarul Hijra ayaa waxay ugu yabooheen lacag gaaraysa $40,000 si dib uu ugu furmo masaajidka oo hadda dhismihiisa uu socdo. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minneapolis.